Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin, waan ku salaamay, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay, waktigana ku dheeraan maayo insha Allahu. Waxaan kaloo halka salaamayaa sheekheeni Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey iyo akheerta kale ee meeshan maanta ka hadashay, rag iyo dumarba. Niyo haddaan faalladeeda ku darsado, waxa waaye madaxweyne Lafta Goreen aad iyo aad buu u quman yahay, maaragtay. Ninka qaabka daran ee Soomaali qabiil ku kala qaybiyey ee isku lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda, waxa weeye macnaha wuxuu shaqaysto helay. Fiiri, adduunyada qof kasta wuxuu kasbaduu ku helaa, aakhira intaan la gaarin shar iyo khayr waxaad samayso halkanaad ku helaysaa, ogow. Marka wuxuu raadinayo uu helay, taasina waa dowladnimo ka mid ah inuu madaxweyne Lafta Garan muujiyo. Taa hadda halkaa uga baxo, isagii Farmaajo, isagii ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse, wixii dhex maray intaanan macnaha ka hadlin, aniga waxa ay deeqday siduu usoo dhaweeyey ee uu maaragtay madaxtooyada maaragtay haddii la guurayo Baydhabo Mayland uu kursigii madaxtooyada ku fariisiyey, uu isna ag fadhiistay. Taas waa ixtiraam dadka Soomaaliya ee waxgaradka ee Soomaalinimada jecel ee taariikhda hora. Lafta Gareen halkaa bilad dah buu ku qaatay. Fiiri, si kastoo isku necab yihiin, si kastoo dhib u jiro, si kastoo maaragtay laqdabo u jirto, khiyaamo u jirto, masas ay u yihiin, ibris u yihiin, haddana martidu markay kuu timaado waa marti aad marti qaada weeye. Kan maaha nabad sugidda oo hadduu la kuuroy iska yimid. Wuxuu ka yiri meeshana bareefadna odayaashii Digil Mirifle iyaga la jiray markuu la kulmay ku yiri waan khaarijinaynaa ood adigu noo sheegtay. Macnaha hadduu la kuuroy maaha keliya, laakiin qaabka ula dhaqmay ninkan maadaama marti qaaday, uu soo dhoweeyey, Soomaalinimada ka raacay, maaragtay fikirkiisa dhiibtay. Haddee waxa waaye macnaha si gobonnimo uu sameeyey. Gobonnimaduna waxaad ogaataa macnaha waa waxaad la imaan karto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka niyow taasi maaragtay aad iyo aad ba u qiimo badnayd. Waxa kale aanu madadaalan u arkaa ciyaartii iyo maaragtay heesihii la qaaday, waxaas oo dhan waa qayb ka mid oo iska dhaqankeena, maaragtay xaflada la isku soo dhaweeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Inkastoo dee anigu aanan hees iyo xaflad ka qayb qaateen, haddana taas dhibaatayga ma aha. Marka maaragtay qabiilii waxaan igu dhihin akhyaaray, anigu wallahi dani muraad kabiri Xamse ma aqaan, Lafta Gareen baan ka taageersanay oo nin xaqdoon oo xaqiisa u dagaalamaya. Marka niyow meesha wixii ka dhacayba 100% anigu maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo aad iyo aad baan u taageeray.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka Sanbaloolshe in ma arkayse Lafta Gareen dilkiisii qayb baan ka ahay uu dhaho, haddana markaasi macnihii magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyo, aayarna la yidhahdo niyow taliyo sirdoon baa tahay, meeshaana madal wadatashi qaran weeye, sirdoonna hadda shaqo kuma le ee talada dalka guud, saaxiibow macnihii naga dhaqaaq, macnihii gurigaaga aad, macnihii maadaama aad ku tala gashay inaana dishidna annaga ku dili mayno, laakiin waa ku tiinadaynaynaa, garoonkaan ku geynaynaa, diyaarad ayaan kugu ridaynaa. Arrintaasi ma ku saxan yihiin reer Mayland mise ku qaldan yihiin? Lafta Gareen ma ku saxan yihiin?
Haddii uu maaragtay taliye sirdoon oo dhexdhexaadka arrimaha Soomaaliyeed oo aan assassination iyo wax la khaarijiyey iyo qabiilkayga qabiilada kale ka fiican iyo wax wanaagsan hadduu la imaan lahaa, Koonfur Galbeed way ku khaldanaan lahaayeen. Laakiin kani waxa weeye shaksiyan buu liitaa. Ninka uu imaanayay buu kuleeyay maalmo ka horna yidhi maaragtay waan dilaynaa, waan khaarijinaynaa. Horena wuxuu idaacadaha uga sheegay waan ognahay. Horena ninkan wuxuu ahaan jiray macnaha waan ognahay. Marka hadde waxa waaye macnaha ninkani wuxuu kasbaday buu helay. Midda kale ninkani waxa waaye mishinka qayb ka mida ma ahayn, hase yeeshee laba arrin bay ahayd isagu si fikirkayga aniga. Marka koowaad Xamse ayuu jaajuusayey. Fiiri Xamse macnaha fikirka Daaroodkii isagu shaksiyan ku kala duwanaadaan, laakiin weli waa Daaroodka qabiilka la dhaho. Xasanna ma doonayo inay Daaroodka Digil Mirifluhu midoobaan. Marka waxay ka wada hadlayeen wuxuu u baahnaa nin uu aad u aamini karo oo jaajuus weyna inuu ku darsado. Kaasina waxa weeye waa ninka la yidhaahdo hadduu ilaah kuuro Sambalooshe. Sambalooshe shaksiyad ma lahan. Marka taasi ta koowaad bay. Ta labaadna waxay ahayd wixii uu sheegay oo yidhi waan khaarijinayaa madaxweynahan, inuu securityga analyze ku sameeyo, uu soo fiiriyo. Fiiri, waxaa laga yaabaa ninkani maaragtay waa marka labaad oo hay'adda nabad sugidda yimaado inuu tababaro gooniya helay in si loo sheegay. Marka niyo ninkan mission buu jiray ayuu joogaan madaxda Koonfur Galbeed. Haddaan telefoonkooda hayo waan la hadli lahaa, waxaan oran lahaa ninkaas qol ha lagu xiro, xafladdu intay socoto qol ha lagu xiro, maaragtay cambuuladiisa iyo hilibkiisa geelaya, bariiskiisa iyo cuntadii kale cagaarayd gabadhii maaragtay reema ay noo sheegaysa waan iloobay, hala siiyo. Marka ninkaasi safarkiisu safar khayr qaba ma ahayn, wuxuu u qalmuuna helay.
Waay, laakiin taliyaha sirdoonka Baydhabo macnihii ra-iisul wasaaraha safarkiisa kuma casuunayn.
Markii diyaaradda Xamse uu soo raaci rabay unbaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda uu ku soo daray. Sababtu waa maxay?
Ha, haddee waka taasaaba muujinaysaba ninkani lama casuumin. Shareecada islaamkana haddee marti aadan marti qaadin ee gurigaa iska timaada maaha. Ninkan marti ma ahayn, ninkani nin mission u socda uu ahaa. Marka koowaad inuu Xamsi iyo kala ilaaliyo Lafta Gareen oo wixii lagu wada hadlayo uu Xasan usoo jaajuuso. Ereyga horun baan ku celinaya. Talabaadna waxay ahayd ninkani laqdaba iyo waxyeelo u socday, maaragtay, conspiracy iyo shirqool iyo balaayo u socday. Aadatiina Ilaah baa la gooyey, waa la fashilay, waana la bahdilay. Wuxuu u qalmay buuna helay, he deserved. Waxaa ku dhacay, wallahi waxaa ku dhacay waxa weeye loo ooyi maayo isaga. Waxa weye xaalkiis waxa weeye macnaha wamaa bakat samaawaatu, macnaha samadii u ooyi mayso isaga, waayo laqdabe iyo hadduu Ilaah kuu rooya dhaqan xumu u socday, waajibkiisina uu helay, saaxiib.
Waay.
Weliba anu waxaan rabi lahaa adina haddaan ku darsado, anu waxaan rabi lahaa, maaragtay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, isagoo jeebaysan baan jeclaa in lay sawiraba anugu, hadday run tahay. Ninkaasaan u nabcay keliya waxa uu qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii beelaha Soomaaliyeed uu ku sameeyey.
Waay, waa la soo jeebay ilaahay, garoonka waa la keenay. Weliba Xamar in jeeba lagu keenaa la rabay Lafta Gareen, laakiin ma arkaysa ra-iisul wasaaraha tugtugay. Laakiin maxay ka dhigan tahay taliyihii dhammaa ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo macnihii la shawraaya rag Digil oo Mirifle ah, odayaal ah, Xamar intuusan Baydhabo aadin in uu leeyahay Lafta Gareen macnihii inaan khaarijinaan rabnaa, sidaas sidaas baan u dilaynaa, codkii sirta ahaana macnihii isagoon duulinba Baydhabo aadin in macnihii Lafta Gareen uu macnihii farta laga saaray? Maxay ka dhigan tahay middaasi? Welina la soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha isagoo la socda, kadibna macnihii la iska soo diray. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in wixii ragga madaxda ay, maaragtay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wada hadlayeen in isaga aan lagu talagelin oo laga qariyey. Waxa sababta looga qariyeyna macnaha shaksiyan bay weye, waa ninkani waa shaksiyan, falal shaksinima oo qaab daran ayuu ku dhaqmay markuu ka meel gooni uu ka yidhi waa inaan khaarajino madaxweyne Lafta Gareen. Marka waxa weeye niyo waxaa la yidhi adduunyada qofka kugu rooni waa qofka rabaa la inaad noolaato. Dadka xogtaa siiyey Lafta Gareen, codkii usoo gudbiyey wixii meesha looga wada hadlay Lafta Gareen, dadkaas waa inuu liista gooniga ku qorto. Dadkaasi waxa weeye meel weyn waa inuu uga yaalan, bila dahabyo waa inay siiyaan. Marka niyo ninkani nin qaab daran buu ahaa, ninkani nin bi'isuu ahaa, ninkani waxa loo keenaba ma naqaanaba. Macnaha ujeedo uu leeyahay meel alla meel uu tegi karo, maaragtay, maamuladii waddanka haba yaraatee ma jirto. Puntland ma tegi karo, ma aqaana dee Axmedoobena inuu maaragtay si gooni danu, laakiin say tahayba maalmaha soo socda maadaama Baydhabo lagu baadilo, waxaad arki doontaa isagu waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maamuladii Jowhar iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay Dhuusamareeb inuu tago oo loo dabaaldego oo saa kuwiisii shilimaadka qaadan jirin waxaa loo sheego uu foolxumada iska dhaqo. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye fallaadhi gilgilisho kaagama goodaa la yidhi. Arrintani waa waxa weeye waa sumad iyo rinji madow oo ninkani uu mariyey xafiiskii nabad sugidda. Waxaanoo kale weligan maynaan arag. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, raggu waa dagaalamaa, raggu siyaasad baa laisku hayaa, dagaal siyaasadeed baa socon kara, laakiin inaad nin madaxweyne oo dadkii soo doortay oo deegaankiisa dhulkiisii jooga aad maaragtay si gooni u tiraahdo waan dilaynaa, waa isla weyne iyo doqonnimo tii xumayd. Wuxuu raadinayay inuuna helay. Macallin, waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii walaalkeenna Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha inoogu.